Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowow daawashada muuqaalkan. Halkanina waa Duriyo Films. Waxaynu ka hadli doonaa magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu maanta mar kale magacaabay mas-uuliyiin 13 mas-uula. Waxaanaynu soo qaadan doonaa magacyadooda, wasaaradaha loo kala magacaabay iyo weliba sida qoondada beelaha reer Somaliland u kala heleen. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Halkanina waa Duriyo Films.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa magacaabay agaasimayaal guud oo gaadhaya 10, kuwaasoo noqonaya kuwa xilka kala wareegay kuwii hore u sii joogay. Shalay ayuunbay ahayd markii madaxweynuhu uu magacaabay 10 agaasime, maantana waxa uu magacaabay 10 kale. Sidaa waxaynu odhan karnaa 20 agaasime guud ayuu madaxweynuhu magacaabay oo waxaa dhiman 8 agaasime guud, maadaama 28 agaasime guud laga sugayo qalinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland ku salgo-an. Haddaba waxaynu ka hadli doonaa sida qoondada beeluhu u kala heleen, innagoo midmid u soo qaadan doona mas-uuliyiintan la magacaabay magacyadooda iyo wasaaradaha loo kala magacaabay. Hadda ugu mas-uuliyiinta cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo magacaaba iyo sida beelaha iyo qabiiladu u kala heleen. 1, Injineer Axmed Maxamuud Cabdi Cige, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, horumarinta iyo jidadka. Hayb ahaan waa Arab, waa Guulane, gobol ahaanna wuxuu abtirsadaa gobolka Hawd. 2, Axmed Carab Bulaale Ilka Case, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Hayb ahaan waa Habarawal Ciise Muuse, gobol ahaanna wuxuu abtirsadaa gobolka Saaxil. 3, Cabdi Cali Mahdi, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Hayb ahaan waa Habarawal Sacad Muuse. 4, Cabdifataax Ismaaciil Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Hayb ahaan waa Habar Jeclo, waa Cumar, wuxuu ka soo jeedaa oo uu gobol ahaan ku abtirsadaa gobolka Saraar. Khadar Nuur Bulaale, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha. Hayb ahaan waa Ayuub, wuxuu ku abtirsadaa gobolka Maroodi Jeex. 6, Cabdulaahi Maxamuud Jidhi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Hayb ahaan waa Harti Dhulbahante, gobol ahaana wuxuu ku abtirsadaa Sool. Maxamed Cabdi Xaashi Cabsiye, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Hayb ahaan waa Garxajis, waana Ciidagale, gobol ahaana wuxuu ku abtirsadaa gobolka Maroodi Jeex. 8, Cabdirashiid Cabdi Buux, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada. Hayb ahaan waa Samaroon Makaahiil, gobol ahaana wuxuu ku abtirsadaa gobolka Awdal. 9, Shacayb Cismaan Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Hayb ahaan waa Habar Jecle, waa Biciide. Intaa isaga waxaa u dheer inuu dhalay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo ah boqor si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida iyo ka Somalilandba, saameyn weynna ku leh. Boqorka ayaana si adag ula soo shaqeeyey madaxweynaha hadda markii uu doonayey kursiga, isagoo uga riixay madaxweynihii hore, garab weynna ku siiyey siduu ku soo gaadhi lahaa halkan. Dagaal adagna la galay biixigii baxay. Boqor Buurmadow ayaa maanta madaxweynuhu mar kale fariin u diray isagoo leh: Shacayb waa agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee ugu ducee in shaqada Ilaahay u fududeeyo inankaaga. 10, Maxamuud Cabdirisaaq Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Hayb ahaan waa Harti Warsangeli. Intaasi waxay ahayd 10-ka agaasime ee uu maanta magacaabay madaxweynuhu. Sidoo kale wuxuu magacaabay hal maareeye, hal safiir iyo hal la taliye. Balaynu soo kala qaadanno. 11, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Maxamed Sidiiq Dhamme. Hayb ahaan waa Habarawal, gobol ahaanna wuxuu ku abtirsadaa gobolka Saaxil. Dhamme waa siyaasi iyo weliba nin dhallinyaro ah oo si weyn ula soo shaqeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, dhowr iyo tobankii sanee dambena ka mid ahaa mas-uuliyiinta xusbiga.
Mucaaridka ee Waddani, haddase noqday muxaafidka ee Waddani. 12, Mascuud Cabdi Cali, wakiilka Imaaraadka Carabta, hayb ahaan waa Garxaajis Habaryoonis, gobol ahaanna wuxuu abtirsadaa gobolka Togdheer. 13, Dhaktar Maxamed Cumar Xaaji Maxamed Haagi, la taliyaha madaxweyneha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, hayb ahaan waa Habarawal, waa Sacad Muuse, gobol ahaanna wuxuu abtirsadaa gobolka Maroodi Jeex. Wadarta guud, afar mas-uuloo Habarawala, laba Garxajisa, laba Habar Jeclaa, hal Samaroona, hal Warsangeliya, hal Dhulbahantaa, hal Ayuuba iyo hal Araba. Kama dhigna qabyaalad ee waxay turjumaysaa inaad si fudud u fahanto matalaadda beeshaadu ka heshay mas-uuliyiinta cusub ee madaxweyne Ciro magacaabay. Sidaas ayaanan anaguna kuugu soo gudbinaynay. Waxa kaloo aynu barnaamijka kaga hadli doonaa qeybta dambe. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sheegay inuu gebi ahaan cafiyey odaygii sida weyn ugu gafay cirdigiisa, siduu isagu ka sheegay madasha. Odaygan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa mid ka mid a xabsiyada magaalada Hargeysa, waajahayeyna maxkamad, ayaa maayirku sheegay inuu saacadda laga bilaabo cafis ka yahay, maadaama si guud iyo si gaaraba looga codsaday inuu maayirku iska cafiyo odaygaas. Maayirka ayaa sheegay in odaygaas uu cafiyey, laakiin ay ka wanaagsanaan lahayd in public looga codsado in si gaara loogu imaado, laakiin maadaama oo iminka laftigeedaba laga codsaday oo mikrofon lagaga hor codsaday inuu cafiyo, waxa uu maayirku sheegay inuu faraha ka qaaday, saacaddaa laga bilaabana odaygaasi cafis ka yahay. Dhanka kale, dadkii madasha ka soo qayb galay maayirku wuxuu weydiistay inay ugu duceeyaan aabihii oo dhintay beri hore. Dhanka kale waxa uu sheegay inay ugu duceeyaan hooyadii oo ah qof weyn oo cirdigeeda iyo sharafteeda lagu gafay. Waxaanu hadalkiisa raaciyey wax kastaba inuu ducada ka qaatay. Maayirka ayaa kulankii ugu horreeyey ee maxkamadda uu ka qayb galo fajac iyo ama kaa kagala soo laabtay markii uu hortiisa mar kale kaga celiyey ninka isaga u xidhnaa hadalkii uu miidhiyaha ka sheegayey, kaasoo si dhaba u qeexayba inaan sax ahaan maskaxdiisu ahayn mid fadhida ninkaas. Waxaanu maayirku garowsaday inaanu nin waalan amase nin wuxuun ka khaldan yihiin kula yooyootamin sharciga hortiisa, gobonimadana uu ka qaato. Sidaas ayaanu maayirku ku cafiyey ninkii cirdigiisa iyo sharaftiisa wax ka sheegay. Halkani waa Duriyo Films. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba haydin wacnada.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.